Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay waa mahad iskale subxaanahu jala wacalaa, Allaha muslimiin naga dhigay, meeshan qiimaha badanna nisku kana soo kulmiyey ayaan in badan u mahad celinaynaa subxaanah. Intaa kadib, waktiga aad buu noogu kooban yahay, aad buuna ciriiri noogu yahay, laakiin maanta waxaan u ballansanayn nadwo cilmiyeed la rabo inaan muxuu ahaye wax kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Muxaadaro ma aha sidaa taqaaniin, hal sheekh intuu imaado inuu kelimaad jeediyo waqti dheer qaato. Maanta way ka duwan tahay. Waa nadwo kooban, waa hadallo ka kooban, mowduuc ayaana laga wada niqaashi doonaa insha Allahu tacaala. Culimmadeena martida noo ah waad u jeedaan, sheekhuna Sheekh Cabdifataax Muxidiin iyo Sheekh Maxamuud Buraale iyo Sheekh Muxiyidiin Sheekh Cabdullaahi. Saddexdaa sheekh ayaa maanta muxuu ahaayey nadwada noo qaadaa dhigi doonta insha Allahu tacaala. Sheekh walbana wuxuu lahaan doonaa 20 daqiiqa keliya insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa intana culimo ah inaan ka wada faa'idno, waxna ka dhegeysano insha Allahu tacaala mawduuca, halka mawduuc ay doonayaan inay kala gedgediyaan insha Allahu tacaala aan ka faa'idno. Mawduuca waa mawduuc xasaasi ah, annaga xaafadan aan degannahayna laga yaabo inay aad noo khusayso. Marka maadaama xaafaddii aan degannahay oon meesha joogno, waxaana khuseeyay inaan mar walba iskaga waranno aad bayn faa'iida noogu tahay, muhimna noogu tahay. Waxay tahay alxadar min jamaacati atakfiir wa atharuha calaa waxdati alumma walmujtamac, yani digid layskaga digayo jamaaca waxaa xaafadeena ku dhex nooloo degan, muddana deganayd, dadkan tukanaya oo laa ilaaha ila Allah lehba u arkayaan inaysan ahayn dad muslimiin ah. Xaya cala asalaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ninkan ku celcelinayo, adigan maanta xijaabka qabtay markaska ha ag fadhido, dad muxuu ahaaye afka aan laga sheegaynin dhagahina lagu maqlay in badan, soo ma garan, baa nala degan. Marka bal inaan wax ka ogaano dadkaas iyo waxa lagu nisbeyn karo iyo waxa ay yihiin inaad barataan, shaqooyin badanna way qabtaano, kolley culummada faahfaahin doonta insha Allahu tacaala. Marka mawduuca in la qaadaa dhigo, bal xaafadeenna inta hadda inta la gaarsiin karana la gaarsiiyo, inta aan jooginna muxuu ahaayey ay YouTube-ka kasii fiirsadaan insha Allahu tacaala khatarta ay leeyihiin iyo nimankan muxuu ahaaye meesha ay kasoo bilowdeen. Kelimadeena koowaad waxaan siinayaa sheekhuna Sheekh Cabdilfataax oo maaragtay noo tacriifin doono, la bari doonana khawaarijta. Nimanka noocan oo kale ee dadka gaalaysiiyo inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin khawaarij. Xuduuddii sharciga loogu talagalay dhinac bay kaga mareen. Dad muslimiin oo Ilaah rumaysanna waxay u arkaanba inaysan muslimiin ahayn oo ay gaalo yihiin. Bal dadka khawaarijta lagu tilmaamayo waxay yihiin iyo meesha ay kasoo bilowdeen iyo xaalkooda 20 daqiiq inuu noo bayaamiyo insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abshirta Allahna waafajiyo. Waxaan malaynahay waqtiga aawadiisa wax hordhaca inaanan samayn karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Isla markaa waxaan ka bilaabaynaa inaan isfarno Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ahow, Ilaahay in badan wuxuu na farayaa inaan Ilaahay ka baqno, waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilahay wuxuu ina leeyahay idinka iyo kuwa idinka horreeyey nabiyaasha loo soo diray ee kutubta loo soo dejiyeyba waxaan u dardaaranay inay Ilaahay ka baqaan. Intaa kadib, sida uu sheekhan ii sheegay, mawaadiicda ama erey xoogaa si kooban ayaan ooga hadli doonaa insha Allahu tacaala mawduuca maanta yaala, oo sida sheekha uu sheegay oo mawduuc xasaasi ah, runtii mudanna in wax badan aan ka baranno. Khawaarij yaa la dhahaa iyo khawaarij intay ka soo jeedaan?
Marka koowaad waxaad og tihiin ama in badan oo annaga nagamida ay maqleen ama barteen oo ay arkeen oo nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam ummadihii annaga naga horreeyey ee ahlul kitaabka loo yaqaano oo kitaabka hor loo siiyey, nabiyaasha loo diray, in ay qaybsameen. Markii nabiyaashii ay ka dhex baxeen oo nabiyaashii ay geeriyoodeen, in ummadihii ay qaybsameen oo intaasoo firqa ay ka soo baxday sida Yuhuud iyo Nasaara. Kadib nabigu wuxuu noo sheegay sal ly salam ummaddiisanna inay u qaybsami doonto ilaa 70 iyo dhowr firqa ama qayb inay u qaybsami doonto. Marka firqooyinkaas faraha badan oo nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam ayay khawaarij ka mid yihiin. Weliba culimmadu waxay noo sheegeen inay ayaga u horreeyeen firqadii koowaad oo baxdo inay khawaarij ahayd ayay noo sheegaan culummada. Khawaarij marka firqadii koowaad oo baxdo weeye oo muslimiinta ka dhex baxda. Intaana kuma ekeen, weliba la dagaalanta, dhibaato u keenta. Asalka marka khawaarij intay goormay bilaabatay, siday ku bilaabatay? Culummada dhaqdhaqaaqii khawaarijta markuu bilowday aad bay u fogeeyaan. Waxay sheegaan in nabigu nool calayhi salaatu wassalaam uu dhaqdhaqaaqooda u bilowday, dhaqdhaqaaq oo laakiin aan tabar lahayn, oo sida haddaba ay tilmaamaan oo ay dhahaan waxaan ku jirnaa muxuu ahaa waqti sir aan dacwada ku wadanno. Marka dhaqdhaqaaqaas waxaa la sheegaa in maalin maalimaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wassalaam oo qaybinayo dadkii saxaabadii wax u qaybinaya oo xoolo u qaybinaya, in nin loo yaqaano oo la dhaho Dulkhuwaysara inuu nabiga ku soo fafakaday, intuu istaagay dhahay: "Cadaalad ma tihida, cadaalad ka samee xoolahanaad qaybinayso." Waa arrin la yaab leh. Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, nabiga arrintii aad buu u dhibsaday, way dhaqaajisay. Wuxuu u jawaabay, wuxuu yidhahdee: "Yaaway cidda cadaalad samaynayso haddaanan anaga cadaalad samaynin? Haddii Nabi Moxamed sal ly slam uusan cadaalad samaynin oo Ilaahay cadaalad samaynin, yaaw marka cidda cadaalad samaynayso?" Kadib Sayidina Cumar oo meesh fadhiyey radia Allahu canhu ayaa wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, igu fasax ninka kan aan qoorta jare." Laakiin nabigu wuxuu yidhahdee: "Fara ka qaad." Wuxuuse u sheegay ninkan inay ka farcami doonaan oo asalkiisa ay ka soo dhexbixi doonaan dad. Markaa nabigu wuxuu la hadlaya Abubakar iyo Cumar, saxaabada aad waaweyn. Wuxuu yidhahdee: "Waxaa ka bermi doonaa oo ninkan asalkiisa ka imaani doonaa dad aad xaqiri doontaan cibaadadiinna markaad fiirisaan toodii, salaadda ay tukanayaan iyo tiini markaad isku eegtaan, waxaad xaqiri doontaan oo niila yaraani doontaa salaadda inagaa tukanaysaan. Soonka iyaga ay soomayaan markaad fiirisaanna waxaa idinla yaraani doonaa soonka idinkaad soomaysaan." Ogoo dadku nabiga saa leey ma aha annaga ma aha, waa Abubakar radia Allahu canhu iyo Cumar, saxaabadii jaliilka ahaa ee habeen aan hurdaynin, maalinna iyagoo afuran ayran in la arko. Yaa wuxuu leeyahay waxaa ka soo dhexbixi doonaa muxuu ahaa dad salaadooda markaad eegtaan tiini ay idinla yaraani doontaa, soonkoodana maaragtay markaad eegtaan muxuu ahaa uu kiini idinla yaraani doonaa. Wuxuu nabiga ku tilmaamay sal ly slam dadka ayaga inay Qur-aanka akhrinayaan laakiin uu kalxamahoodan dhaafaynin. Qur-aanka way akhrinayaan laakiin kalxamaha ma dhaafaya. Maxay culummada ku tilmaameen? Qur'aanka markaad akhriso waxaa la rabaa inuu daadego qalbiga, maxaa yeele caqliga wuxuu ku jiraa qalbiga. Markuu qalbiga u daadego markaasaad fahmaysaa Qur'aanka wuxuu Ilaahay kala jeeday. Wuxuu yidhahda Qur-aankay akhrinayaan laakiin Qur'aanka kalxamahooda ma dhaafayo. Waxay ku hadlayaan kii ugu khayr badnaa qoolkiisana way daliishanayaan oo way kula hortaagan yihiin. Nabigu wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhahda: "Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya." Waxay diinta oga siibanayaan oo oga dhexbaxayaan sida muxuu ahaa bahalka leebka la dhaho uu qaansada maaragtay ama kii lagu ganay, shaygii lagu ganay ooga dhexbaxo yay diinta oga dhexbaxayaan, sala Allahu alay wasalam, oo kama qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam. Marka horta qoladan khawaarij la dhaho asalkooda meeshaas inuu ka imaaday baa la tilmaamaa. Oo hadda waxaad arkaysaa markuu nabiga leeyahay alayhi salaatu wassalaam kalxamaha Qur-aanku ma dhaafaya, waxaa taas markhaati furu ah qowlka nabiga sal ly salam in aayadaha meesha ay dhigayaan iyo waxay u daliishanayaan, sida sheekhaba uu xusay, in qof caqli leh aysan ka suurtagelin. Hadday caqli qabaan ummaddaas dhan oo intan leh, cadadan leh, masaajidaas iyo kheerka iyo aadaankaas maysan dhaheen marka la aadaamayo gaalada isku yeeranaysaa. Waa wax la yaab leh way. Marka ummaddaa degayo qalbigooda ma gelaya halkaas. Marka bilowgoodii halkaasuu ku sinaa, laakiin wax awoodi maysan yeelanin. Nabigu waa geeriyooday calayhi salaatu wassalaam ayagoon awood lahayn.
Abubakar baa khilaafada qabtay, waa geeriyooday ayagoon awood lahayn. Cumar baa qabtay radiallahu canhu, ma asna waa geeriyooday. Bilowgii waxaa haddana qabtay Sayidina Cusmaan radiallahu canhu baa khilaafadii qabtay. Bilowgii horay Cusmaan khilaafadiisa horay wax awoodi maysan lahayn, wax dhibaato maysan geysanin. Laakiin markii dambe khilaafadii Cusmaan, Allah ka raali noqdee, dambeysay ayay soo ifbaxeen. Laakiin markaa nafteeda gaar iskumaysan bixininoo dadkay ku dhex qarsoonaayeen, dad kale, qolo kale oo ayay ku dhex qarsoonaayeen. Sidii bay marka Cusmaan ku dileen radiallahu canhu. Qoladan khawaarijta lagu sheegaya marka waxaa weye dadkii dilay Sayidina Cusmaan. Cusmaan haddaan dhahno kuu ahaa, waxay u baahan tahay muxaadaro gaara, laakiin wax yar haddaan Cusmaan idin xasuusiyo, waa ninkii nabigu dhahay sala Allahu aleyh wasalam: "Miyaanan ka xishoonaynin midka ay malaa'igta ka xishoonaysa?" Oo waxaa la sheegaa rasuulka aleyh salaatu wasalaam oo maradiisa xoogaa ay halkan lowyaha soo gaarsiisan tahay oo lugaha hoose ay u bannaan yihiin in Abubakar usoo galay. Nabiga sidii buu iskaga fadhiyey, Cumar baa usoo galay, sidii buu iska ahaa. Abubakar markuu Cusmaan soo galay ayuu nabiga intii lugihiisa ka bannaanaa buu maradii ku detay. Marka xaaskiisii ayaa la yaabtay oo dib ka weydiisay. Markaasay tiri: "Odayaashii hore markay soo galeen saxaabada waxaadan samaynin baad markuu Cusmaan soo galay aad samaysay." Markaasuu yidhaahdee: "Si aan oga xishoonaynin nin ay malaa'igta Ilaahay ka xishootay." Cusmaan waa ninka rasuulka caleyh salaatu wasalaam uu dhahay: "Maa dara Cusmaan maa facala bacda alyowm." Jeesh aad u tira badnaa oo nabiga caleyh salaatu wasalaam uu ambabixinayey ayuu codsaday cid bixiso saanadii jeeshkan uu qaadan lahaa. Waa jeesh aad u tira badan weye. Markaasaan Cusmaan baa arrintii iyadeed kafaala qaaday oo jeeskii dhannaa buu saanadiisa bixiyey. Waxaa nabigu u dhahay sal ly salam, ceel ku yaalay Madiina, Madiina ceelasheeda ceel baa aad u macaanaa. Saxaabada markay Maka ka imaadeen oo Madiine imaadeen way la qabsan waayeen ceelashii kale. Ceel biyo macaanaa ayaa nabigu wuxuu ka codsaday ninkii iska lahaa inuu ceelkan sadaqaysto, asoo u ballan qaaday in Ilaahay ugu bedeli doono far jannada ku taala. Laakiin ninkii ma diidin, wuxuu dhahay: "Laakiin rasuul Allow, wax kale ma haysto, ilmahan ku korsadaa, biyihiisa waa iibsadaa." Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay: "Yaa noo gadaya?" Bi'ru Roma la jiray. Waxaa gaday marka Cusmaan radia Allahu canhu. Calaa ayati xaal, waa ninkii nabigu dhahay: "Maa dara Cusmaan maa facala bacda alyowm." Cusmaan maanta kadib wixii ka imaada wax dhibay maaha isaga. Macnaa wuxuu sameeyo maanta kadib ma dhibayo. Waa ninka nabiga heerkaas gaarsiiye, waa ninka dunida aan lagu hayn isagoo kale. Maxaa yeelay ma dhicin dunida Ilaahay markuu abuuray ilaa maanta nin laba gabar oo nabi u dhalay isaga dambeeyeen. Saa darteed baa Nuureyn loogu bixiyey. Ninkii saas ahaa khawaarijaa dishay. Innaga waxaa laga magac kale inaa u taqaanaan, inaa idinku dhex jiraan hadda waa laga yaabaa, laakiin hadda maanta magac kale loo yaqaana, Bulamzuri. Khawaarij looma yaqaana, magac kale loo yaqaana. Marka Sayid Cusmaan hadday dileen radia Allahu canhu, xilligii haddana waxaa imaatay Sayid Cali ayaa khilaafadii qabtay. Sayid Cali markuu khilaafada qabtay radia Allahu canhu, haddana waxay noqdeen khawaarij fursad waxay ka dhigteen isku dhac xoogaa dhex maray Sayid Cali radia Allahu canhu iyo saxaabada qaar ka mida ama Mucaawiya radia Allahu canhu, xoogaa isfaham waa soo kala dhexgalay yay ka faa'iidaysteen. Waliba marka hore waxaa la sheegaa inay dhankii Cali ka safnaayeen, laakiin mar alle markii saxaabadii arrintii iid ahayd inay ka heshiiyaan ay damceen, fiiri, waxay raadinayaan mar kasta markay dhibaato taallo baa ayaga fursad ugu jirtaa. Muslimiin heshiisa ayaga ma rabaan. Mar alle markii muslimiinta heshiis u dhawaayeen oo qoladii maaragtay Sayid Cali la dagaalamaysa ee ka soo horjeeday markii laga tabaroonaaday oo maaragtay dhanka Shaama loo tiiriya inay ka imaadeen, kuwan Sayid Calina la safnaayeen dhanka Ciraaqa loo tiiriyaa, markii qoladaas inay laga tabaroon yahay arkeen yay kitaabadii kor u qaadeen, ayagoo og Sayid Cali haddii kitaabka kor u qaadaan unu xabadda ka joojinaya. Markaas waxay dhaheen: "Kan ayaa maaragtay dhexdeenna ahaaday, kanan ku kala baxno." Sayid Cali wuu aqbalay radi Allahu canhu. Nin kitaabka Ilahay diiday ma aha, laakiin mar alle markuu aqbalay yaa guddi la saaray oo Sayid Cali maaragtayna dad baa matalay, sida Abu Muusa Alashcari radi Allahu canhu, Mucaawiyana maaragtay muxuu ahaa Camar ibnu Caas ayaa matalayay. Arrintaa la dheh ka soo taliya. Tiiba waxay dhaheen xukunka Ilaahay uu iska lahaa baa dad u dhiibtay, in ilxukmu ilaa lilah. Aayaddaas bay marka deliishan jireen oy Sayid Cali inay ku gaaleysayaan ay bilaabeen. Xataa asagoo khudbada ku jiro radia Allahu canhu ayay masaajidka geesihiisa ka dhawaaqi jireen ayagoo dhahaya: "In ilxukmu ilaa lilah." Markaasuu Sayid Cali wuxuu dhihi jiray: "Kalimatu xaq waa kalimad xaqa, laakiin xumaan lagu doonaya." Marka fursad halkaasa waxay ka bilaabatay inay baxaan. Marka way baxeen, gaar bay u degeen. Magacyadooda waxaa ka mid ah xataa maaragtay oo lagu magac daray in Xaruuri la dhaho maaragtay, oo meel waxay degeen la dhaho Xaruura, tuulay isku aruursadeen oy degeen oo muslimiintu way ka dhex baxeen. Waad aragteen, xataa hadday ku dhex degan yihiin kuguma dhex jiraan. Maanta hadday heli karaan meel fursad ay ku noolaan karaan way bixi lahaayeen, laakiin haddii meel ay aadeen ma jirin. Halkii bay degeen oo isku aruursadeen, Xaruura baa la dhahaa. Waxay bilaabeen marka Sayid Cali wuxuu yidhahde: "Faraha ka qaada ilaa ay dhiig ka daadinayaan ama ay dhib ka geysanayaan." Ayagaba marka dhib geystay, saxaabay laayeen. Nin saxaabi bay dileen radia Allahu canhu iyo xaaskiisii ayay dileen, si xun u dileen. Weliba xaaskiisoo xaamile ahayd baa intay dileen haddana caloosheedii ay maaragtay jeexeen ayay ka soo saareen maaragtay ilmihii bannaanka uga soo saareen. Markaasuu la dagaalamay Sayid Cali radi Allahu canhu, waa baabi'iyey, wax yar baa kala firxaday.
Waxaa marka meesha ka soo baxday waxyaala la yaab leh oo rasuulka markuu tilmaamaya sal ly salam tilmaamahooda wuxuu yidhahday aayatuhum, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a nin gacantiisa ay dhammaystirneen oo farihii meeshii faraha ka bax lahayn gacanta way kuusan tahay. Wuxuu ku tilmaamay sida muxuu ahaa haweenka oo maaragtay naaskooda oo kale ayaa gacantiisa ah. Ninkii asaga ah markii la laayay khawaarijtii waa lagu dhex tagay ninkii tilmaantii uu ka bixiyey. Ilaa Caaisha markaa loo sheegay aad ay u yaabtay oo la ninkii baa loogu dhex tagay. Marka khawaarij waa saas. Marka nabiga Sayid Cali baa laayay radia allahu canhu, laakiin mar kasta inaa imaani doonaana nabiga waa sheegay sala allahu alay wasalam. Khawaarijta marka howlahooda way iska fara badan yihiin. Waxyaalaha lagu yaqaano tilmaamahooda haddaan waxyar ka tilmaano waxaa ka mid ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka sheegay ama culummada ay ka sheegaan. Markuu nabiga ka warramay wuxuu yidhahda waxaa imaan doonaa aakhiru zamaanka dad muxuu ahaa dhalinyar ah, dad dhalinyaro ah oo maaragtay caqligooda uusan kaamil ahayn oo buuxin, muxuu ahaa sufahaul axlaam, da'doodana ay yar tahay. Hadda markaad fiiriso qolooyinka khawaarijta taariikhta marka la soo dhaaf ilaa maantaan joogno, markaad fiiriso nin culummo ah ku dhex arki maysid khawaarij, culummo ma laha. Maxaa yeelay culummadii wax laga baran lahaaba uma imaani rabaan, ilaan qofka culummo asoo ah ma dhasho, waa inuu culummadii wax ka barto. Marka culummadii waxay ka aaminsan yihiin inay gaalo tahay, intay marka wax ka baranayaan. Marka culummo ma laha. Haddaad sii raadisona dad da'weyn ku dhex arki maysid. Waxaa laga yaabaa da'weyn haddaad raadiso inaad hal, hadda aniga meeshaan joogno hal ninaan ka saya wax cinro leh, hal ninaan ogahay, gadaashan ma sheekari oo dhowr jeer aan fadhiisanay aniga asaga aan doodnay, hal ninaan ogahay. Marka waxaa ka mid ah tilmaamahooda sida hadda aan sheegnay inaysan diinta fahmaynin oo qur'aanka fahmaynin. Waxaa ka mid ah tilmaamahooda inay dembiga qofka hadduu galo ay ku gaalaysiiyaan, oo ayaga dembi agtooda waxay kuleeyihiin wax la dhahay dembi ma maaragtay qof hadduu dembi galo ha yaraadee ha weynaadee saasuu diinta oga baxay. Waxay ku gaalaysiinayaan dunuubta maaragtay ayay qofka ku gaalaysiinayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ay la dagaalamayaan dadka muslimiinta, dadkaan muslimka ahayn ay ka wareegsanayaan. Xataa waxaa dhacday xilli ay joogeen in dadkii wanaagsanaa qaar ka mid ah saxaabadii ay maqleen meeshaad ku socotaa khawaarij aa joogtaa. Nin marka oday ah wuxuu yidhahda aniguu daaya, markaan meesha tagno ha hadlina iniga. Marka meeshii bay tageen, markii la wareystoo la istaajiyey maxaad aheedeen, waxay dhaheen ninkii markuu u sheegay wuxuu yidhahda haddaan dhahno muslimiin aan nahay nama daynaya waan laynayaan, marka anigii daaya, marka iniga ha hadlina. Halkii markay tageena wuxuu dhahay markay weydiiyeen maxaad aheedeen, waxay dhaheen wuxuu dhahay waxaan nahay mushrikiin. Markas waa dad islaam sheeganaya oo laakiin looga badbaadi rabo in loo sheegto mushriknimo. Wuxuu dhahay waxaan nahay mushrikiin, waxaan u imaanay inaan Ilaahay kalaamkiisa dhegaysano oo qur'aankaan dhegaysano. Sidii bay ku daayeen oo ku badbaadiyeen ooga sabata baxeen. Waa dad islaamnimo sheeganaya oo isku arkaya inay kaa fiican yihiin, haddana muslimiintii ay uga nabadgelaynin iimaanka. Maxaa yeele muslimka muslim kale waxyaalaha uu ku maaragtay dembigiisa uu ku maaragtay waxaa weeye waa iimaankaas iyo islaamnimada wey. Marka qoladan marka walaalayaalo waa qola noocaasa, waa qolo xaaladooda aan sahlanayn. Weliba marka laysku barbardhigo culimmada waxay kuleeyihiin kuwa hadda jooga iyo kuwa waagaas joogay waxaa la qaataa 100% kuwa waagaa joogay. Sababta kuwa waaga joogay waxay gaalaysiin jireen oy takfiirin jireen. Kalimatu takfiir haddaad maqasho waa gaalaysiin. Kuwa waaga joogay waxay gaalaysiin jireen xukaamta, madaxda, sida Sayid Cusmaan, sida Cali, ma hogaamiyaashay gaalaysiin jireen. Laakiin kuwan maanta jooga waa saqiir qowrac, saqiirka xalay dhashay agtooda gaaluu ka yahay, gaaluu ka yahay. Tilmaamahooda marka waxaa weeye waa fara badan yihiin oo hadda maanta aad joogtaan qofka haddii mar uu kaa aamino inaad gaal tahay, xuduud dhexdiina marka wax badan baa soo gelaya, wax badan oo xuquuq ah oo muslimiinta u dhexaysay ayaa halkaas ay ku baabi'iyeen, ayagoo u daliishanaya dadka inay muslimiin ahayn. Saa darteed waxay bilaabeen inay qofka oola mucaamaloodaan qof aan muslim ahayn. Waxaad u gowracdo inaysan cunin, inaysan kula tukanin, bal iska dhaaf aadaanka markuu yeero waxaa nagu maqala inay dhahayaan gaaladii baa isku aadaamaya. Marka Allah idin barakeeyo. Qoladan marka walaalayaalow waa qolo marka noocaas ah. Intaa marka waa iska nubda yar oo kormarid ah oo asalkooda meeshaasay kuleeyihiin. Waa imaan doonaan soo nabiga sheegay alayhi salaatu wassalaam, xilli kasta waa imaan doonaan ilaa aakhiri zamaanka. Dajaal markuu soo baxaya ayagana ay la soo baxaan oo qolada maaragta dajaal ay ka soo garab baxaan way. Marka qolada marka waxaan oga digaynaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dumarow. Horta dumarow Allah ni naxariisto. Hadda qolooyinkan dadka aad u tashkiilaan sheekha ka sheekeyn doonaaye, waxaa la sheegay inay dumarka yihiin. Haddana waxaa soo baxday dumarka iyo egan in la qalan hayoba. Marka horta inaad Ilaahay baridaan in badan baa meesha taallaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Ilahay hana xifdiyo annaga iyo waxaan dhalnayba, Allah na xifdiyo, muslimiintana Allah ha cizeeyo. Ilaahay subxaana wa taala islaamnimada Allah nagu nooleeyo, Ilaahayna ha nagu dilo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekha khayr Allah siiyo, wuu mahadsan yahay. Waqtiga aad buu u kooban yahay, saan sheegnay muxaadara ma aha. Kolley waad fahanteen baan u malaynaya alkhawaarij waxay yihiin. Dadka intooda badan ahlu cilmiga ee culumta diinta bartay wax fahansan Markii mawduuca khawaarij lasoo sheego mise dad kala takfiiriya, waxay u qaadanayaan arrin siyaas ah, arrin khatar ah. Laakiin dadka kale iska caadiga ah khawaarij markay maqlaan macno weyn agtooda kagama fadhin. Niman culamaa waa aan boarding ku xaraysnayn oo jaamacad aan ku jirnay, ardadii hadee muxuu ahay dad wax fahansan oo culamo weeyaan. Markaasaa waxaan dhahnay, nimanyo annaga waxaan deris la nahay niman takfiir ah, dadka muslimiinta iyo annagii tukanayna noo arkay inaan gaalanahay. Nin walba wuu jiifay, fadhigu ka kacay. Maxaa wuu naxay? Ma dadkaasaa deristihiin? Ma dadka noocaas aaminsan baa? Maxaa yeele waxaa lagu yaqaanaa dhaqankooda dadka muslimiintana inay dilaan oo la dagaalamaan oo caayaan oo aflagaadeeyaan, dadka kale ee gaaladana inay ammaan geliyaan. Waa dhaqan ay leeyihiin weeyaan. Suu sheekha sheeg waad maqlayseen, waxaa ka soo bilowdeen waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax hadda maanta iyo shalay bilowday ma ah. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay dhahaan mawaadiicda noocan oo kale ah maana arki jirin. Maxaa waa la isxasuusinayaa? Ahlu cilmiga iyo dadka madaarista iyo diinta barta way og yihiin oo way yaqaanaan, laakiin hooyooyinka laga yaabaa intooda badan inayna maqlin. Marka meel fog bay ka soo bilowdeen, ilaa aakhiri zamaanna way socon doonaan. Nebigaana sheegay calayhi salaatu wassalaam ummaddan inay u kala bixi doonto ilaa 73 firqo, dhammaantoodna waxay wada noqon doonaan ahlunaar ilaa hal firqa ma ahanin. Firqada waa firqada diintii uu Nebi Maxamed alay slam ka tegey iyo saxaabadiisa, firqada ku taagan bes ah baa badbaadayso. Marka Ilaahna badbaadiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa bal sheekh labadii aan ka xaday hadda way iga dhamaataan umalayni. Sheekh Maxamuud baan kusoo dhaweynayaa. Hadda wuxuu ka hadli doonaa bal qoladan hadda annaga na dhex degan iyo qaabkay kusoo bilowdeen iyo meeshan siday u joogaan iyo xaalkooda siduu yahay, taariikh yar ayaan doonaynaa inuu naga siiyo insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Maxamuud, fadal, jazaak Allah khayr.
Ikhwaani, walaalayaal, sheekha ayaa ka hadlay kelimadda mawduucii isu ka hadlay, ma ana un ka daba dhihi. Sheekhsana waa maray, wadaad kale waa maray, ana un ka daba maray. Wax kaloo cusub oo lasii sheegay ma sii laha. Ilaahay subxaana wa tacaala nabi buu inoo soo diray. Nabigaasna wuxuu inoogu soo diray waxaa waaye diin baa kitaabaa lagu soo dejiyey, xaqi iyo baatilkii in la kala sooco. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga wuxuu inoogu soo diray waxaa waaye oo kitaabkaa loogu soo dejiyey xaqii iyo baatilkii inaan kala garanno. Meeshanna waxaa ka jiraan xaq iyo baatil. Nimankaa waxay wadaan waa wax baatil ah, shakina kama yaalo. Taariikhtooda sheekhaa ka soo hadlay. Annaga reer Buulmasuuri ahaan waxay nagu soo beereen, ani ogaanshahayda markii aan ka bilaabo 2008-dii, ayagoo welina dhankan Buulajaar ay kasoo yar hayaameen, xaggaas ay kasoo kaceen, sibay meeshan kusoo galeen. Waa intaa aan ka ogahay. Waxyaalo yaryar inay ugu horreeyena way dhici kartaa. Xarbidii weyneedna waxay nagu bilaabatay 2009-kii iyo Buulmasuuri nagu bilaabatay. Madrasada Ibnu Taymiya aan as-aasnay, inkastoo la yiraahdo madrasada taariikhteeda ega la bixinayo 2011-kay dhahanaa, laakiin 2011-ka ma ahayn, waa 2009-kii bay ahayd. 2010-kii madrasada waa jirtay, inkastoo iska unxeed, xarbidii meeshana way badneed. Marka nimankaas waa niman nala degan wey, taariikhtoodana waa tii idinla sheegay. Macnaheedana lafdiga takfiirka markaad fiirisaan, annaga bulshadeenna waxay u haastaan takfiir inay gaalo yihiin oon leenahay nimankii gaaladii. Lafdigaasna gaalnimo ma aho. Macnaheed waxay tahay ayagaa dad gaalaysiiyaanaa waay. Inaad aragteen mooyaane, hilib may naga gataanaa? Haddaan su-aashaas nii weydiiyo, hilib may naga gataanaa? Maya, hilib nagama gadanayno, soo maaha? Ma naguna daba tukadaano. Salaad annaga intaan imaam oogu noqonno naguma daba tukanayno. Isku qabrina ma nihin oo qabriyahina waan ku kala duwannahay. Salaadna inaaba annag salaana ma oye, ayagna ma salaamaano. Saa uma ogtihiin? Saa ulama socotiin?
Waxaalo jiraan marka oo khawaarijtan hadda jirto kuwii hore ay ooga bedelan yihiin, waana wax badan. Khawaarijtan hadda jirto kuwii hore warkooda ha khaldanaado, laakiin waxay ahaayeen mabda'ooday caddaysan jireen, mabda'ooday bannaanka la imaan jireen oo waxooda bannaankay la taagnaayeen. Noocoo khayaamo way ku dhex jirtay, laakiin had kuwana ooga badan. Kuwan su'aal kasta ood weydiso hal run ee kuuma sheegayino, ku dibeenay kuu sheegayin. Waxaa nimankaas ka mida dhaqamadooda haddaad weydiso, anigii adiga maxaan ku kala bedelanahay haddaad tiraahdo, wuxuu ku dhahayaa ani adiga waxba kuma kala bedelanaho, isku midaanna. Wuxuuna kaa aaminsan yahay adi inaad gaal taho. Fiiri, haddii aniga waxba ku kala gedisneen, maxaad wixii gowrici annaga aan gowracno aad u cunaynin aad weydini soo ma aha. Wuxuu ku dhahayaa ninka gowrici anigu wuxuu yahay maxaan ka ogahay, halkaasuu kuu geli. Aniga waxaanahay qof muslin ah, laa ilaaha ila Allah waan leeyahay, masaajidkaan ku tukanayaa, waanaa gowrici, maya mucun rabo, weli warkaa iima cadduu ku leeyahay, aniga warkaa weli adi iima caddo. Arrimadaas inay saas tahona kuwoodan hadda kuwa inta nala degan ku ka mid ah ayaa ii yimaaday, masaajidkaa kore iigu yimaaday aan deganahay, anigoo niman tabliiqa lax u qale uu ii imaaday. Fadhiiso baan ku yir, meel geed riiga hoostiisaan fadhiisiiyey, hilibkii iyo soortii baan u keenay, cun baan ku yir, ma cunay buu igu yir. Waad i garani, ani ada ehelaan isku nahay, qaraabaana nane asaga qaraabaan nahay, isku madrasadaan ka baxnay, isku waxu ammaanoola dhigay. Kitaabkii ani adi noola akhriyay, adi ku ka bedelan haddaa akhrisatay, bal kii int ii soo dhig, iska daa ku kale uu akhristo, hataa kii aan akhrisanayni waxba ka fahansanaynba, kii aan soo dhiganayni uu waxba ka ogeynba, warba kamuu hayninba. Waa dadkii culimada u eh oo hor socdoba. Wuxuu diidi markaa waxa la gowracay oo hilbaha ah ma cunayno. Qofka muslimkaana waxaa waye dabiixadiisa in la cuno waay, waa diidayin. Waxyaalihii dhibaatada ay madaradii ay qabaan oo bulada hadda ku hayaan waxaa ka mid ah gowracaas kelix ma ahee, kulama tukanayino, welina dhiiggaadana way banaysanayeen. Awooday la yihiin ma oye, hadday awood helaan dhaqankooda wuxuu yahay inay dadka ku duulaan, oy dadka laayaan, oy dadka baabi'iyaan, oy xidid siibaan. Waxaanay kaa aaminsan yihiin aayad qur'aani maad sheegtid, axaadiis nabi maad sheegtid, maanta oda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah maad ku haysid, gaal inaad tahay. Diinteennana arrintaas ma qabto. Waan wax yaraan adilo badan kormari doonaaye, diinteennana arrintaas aaday ooga fogta, arrintaa ma qabto. Ku ka mid ah yaan xiwaar isla galnay, waa isla fadhiisanay, wax badanaa isla weydinay, oo nin markaa xiwaar la geli oo wax isweydinaysiin, qof inuu horta wax fahansan yahaa la rab. Qof wax fahansan oo meelna wax ooga soo bilaabanay, meelna wax oogu dhammaanay, kaasaa la doodi karta. Nin iska socdoba, suu iskaga soo kacay guri ooga soo baxayba, wuu iska socdo, wuu iska socdaaba, waxa laga hadlayana ma fahmi karo, adiladan adi aad daliishani berkaa u wadana ma fahmi karo. Haddaa ururlaqmade see wax kaaya markaan ku dhahay, oo welina macallimiintii wax noo akhrinaysay qaybo ka mid aan u tilmaamay, war sheekh qabil sooma wax kuu akhrinin, war sheekh qabil see wax alla kaa yeelaan ku dhahay. Aayaddii qur-aankii uu ii akhriyaa waxay ahayd uu ii soo daliishaday, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina, fanajcalu lmuslimiinana asaa isku wadaa, kalmujrimiinana anaa liigu wadaa. War hadda anna maxaan mujrim ku aade alla ku qaadiye, adina muslim aa ku ahaata, bal ani adi labada shay qofna marbuu muslim, hebelna muslim aan dhahno, hebelna gaal way aan dhahno, in wax lagu kala sooco ma aho, in la kala sooco soo maaha, wax lagu kala sooc rabo ma jiro. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay, waxay yidhaahdaan jamaacatulmuslima, jamaacadooda. Hataa waan weydiiye, waxaan dhahay jamaacadiinna magaceed, magacii jamaacaddii ku jira uu iga khalday. Wuxuu yidhi waxaana la dhahaa Jamaacatun min almuslimiin waa beentiis, uu khaldaaya, anuu igu khaldaaya, mana la dhaho magacii ayag isdhahayin hataa beenuu iiga sheega. Su'aalihii markaan weydiiyey waxaa ka mid ahaa shalay hataa waan mawduucan markii lii dhahay waa qayb baad ka tahay, yaan qaybo ka mid a iyag raadiyey, bal su aan su'aale usii weydiiyo, bal jawaabtii lii siinay. Waxaan weydiiyey su'aashaas ku saabsan, ani waad i ogtahan ku yiri, nin imaamaan ahay, saasaan ahay, culimaa, haddaa intaa naf kuu gowraco dhac kuu siiyo ma iga cun lahayd? Ha, adi waan kaa cun lahay u yiri. Maalintii sidaa ahayd uba iloobay baaliisi oon riigii kuu hoos dhigayay, maxaad u diidaan ku dhahay. Waxaa ila socday duqan Musey Buraal oo korkaa degan aa ila socday, ani isaga ahayn. Wuxuu igu yiri, jawaabtuu isiiya waxay ahayd meel korkaas oo maalin anigoo joogo xabado liigu soo tutuuraa jireen. Sheekh Maxamuudow, meesha adi maalintii lagugu soo xabadaynay markaan maro wadnaha i kala go'i. War xabad ani liigu soo tuuray ama aniha igu dhacda ama aniha i disho, adi shuqul kuu yaallo ma aha. Duqiyaan u sheegay, adeerow, waxaan dhahay bal ninkan wuxuu sheegay dhegeyso. Ani waxaan weydiinay fiiriyaan ku yiri. War waxaan ku dhahay maalintii laxd kuu qale oo laxd qalneed oo boose yaabisa aa cunte, hilib maxaa iigu diiday? Haddii leedahay hilibkiin waa cunayn. Walla wuxuu dhahay meeshaas markaan arko waa anoo ilaa qarqarin naxdintii aan naxo. Duqaas waa la weydin karaabo. Waxaan sheegaya waa wax jiro wey, macna wax oo waxaan ku dhahay aniga haddaan Buulmazuuri deganahay ama ku naso aan deganahay, magaaladii rasmi aan u deganahay, gabadhayda aniga jamaacaddii aan dadkii aan ku jiray ay ka soo baxdo, idin ay idinku soo beerto, wiil ama nin idin kamida gabadhay uu soo doono inuu guursado uu damco, aniga gabadhayda weli ka ahayna meesha aan joogo, gabadhay ani liima weydin mise liima weydinayo? Ma waa lagu weydin yar, wixii sheegatana waa lagu siini. Been ha sheegin, hadhow run sheeg. Waana beentiis, liima weydinayo. Warka jiro saas wey. Gabadhay oo lii weydiiye iska dhaafe, islaantii aan qabay haddaa iga soo dhaqaaqto, habeenkaas baa nikaaxa lagu sii qabanaba. Gabadhay goormaa lagu soo noqonba? Goormaa gabadhay lii weydini? Gabadhay goormaa loo soo noqon? Gaalada muslimiinta markay gaalada ku duulaan oo gaalaha gabdhaha la soo qafaasho oo la soo qabsado addoommo ay noqtaan, lama guursani jirin lamana isticmaali jirin ilaa dhiig uu ku dhaco oo la ogaado qofkan riximkiisa calooshiisa inay maran tahay. Waa kuwii xag laga keena waay. Ku muslin oo cabad intay kasoo fakata cabadna ku dheji haddana bal fiir adi waxaas diintee way, waxaas waa diintee? Diinta Nebi Maxamed miya? Diintii Nebi Maxamed waxa ugu culus waxaa waaye qof muslin eh oo la gaalaysiinayo. Adiladeedana aad saxaabadii nabiga aan tusaalooyin yar oo ku yimaaday wax yar. Sheekh Muxiidiin oo raalli ahaa macallinkayga meesha fadhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka nabigeenna diristii noola soo diray Ilaahay uu nagu mana sheegtay. Laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waa mani nabiga calayhi salatu salaam noola soo diray. Markii nabiga niila soo diray oo rasuul idin kamida kitaabnii akhrinay, sunnadiinii caddaynaayo, arrintaas horna aad u aheedeen dad aan waxba ogeyn oo baadi eh, waa mani weyn oo nimco Ilaahay idin gala waaye. Qofka muslimka ah waa fiican yahay, laakiin waxaa ugu weyn dembi Ilahay agtiis laga galo qof xarada muslimka ku jira inaad xarada ka bixiso. Dembiyada ugu waaweyn ay kamid tahay. Qof muslim ah daa'irada islaamka ku jiro lagama bixin karo ilaa xuja qaadica waadixa in la helo mooyaane, lagama bixin karo, mana bannaano in laga bixiyo wey. Dhanni iyo shaki iyo waan u maleeyey loogama bixin karo. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo socdaan ayaa lugaynaayeen, ayaa nin muslim gaalada ka yimaaday oo laakiin marka warkoodana uu caddeen xoogaa xeen e kaxaysanayo, muslimiintana ku soo beerhayo ayay la kulmeen. Salaam salaan uu ka hor keenay, assalaamu calaykum buu yiri, waa salaamtii islaam lagu yaqaanay. Markaasaa waxaa la yidhahday lasta mu'minan, mu'min ma tihid. Waana la dilay, erigiisna waa la qaatay. Canaan weynaa ka imaatay. Maxaa adi maxaa ka ogta? Wuwa ku salaamahayaaye, adi maxaa ka ogta? Aaday aaday canaan meeshaas ooga imaatay. Kana fiirsadaa la yidhahda arrintaa iyada mar dambe ha ku noqonina. Waana buhtaan iyo dembi laga galo qofka muslimka ah wey. Waa mu'miniinta oo gaalnimo lagu tuuro, waa dembi kii Ilahay agtiisa ugu weyn. Ilahay qur'aanka wuxuu yidhi waladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina.
Yacni dembi la galo waa dembiyada ugu waaweyn. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha wax aadan xaqiiqo u haynin ha ku hadlin, hana sheegin, waa lagu weydin doonaa arrintaa iyada eh. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinaya xadiis saxiixeynka ku sugan, Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi nin baa nin kale wuxuu ku ganayaa gaalnimo wey. Ninka wuxuu yidhi nin gaalnimo nin kale ku tuuro, haddii ninkaas gaal u ahayn gaalnimada asagaa la laabanaya. Yaa kaafir ya lama dhihi karo qofka asaga eh. Hadduu yidhaahdo asagaa gaalnimadii la laaban. Ninkii nin yaa gaalow dhaho ama yaa caduwallaahi ninkii dhaho owliyada Ilaahay uu yahay, kelimadaas meel cidle ee ma dhacayso, asagaa bal arrintaa iyada la laabanaya wey. Wuxuu yidhi xadiidka Abidar: man ramaa rajulan bilkufri aw ilfisqi walaysa kadalika ila irtadda calayhi. Asagay ku soo laabanaysaa. Yaa dadka aad gaalayni, adiga iska gaalayna, adaa ku gaaloobay arrintaa iyada wey. Markaa dadka yaa la gaalaysiinin, xeradan ayaa laga bixinin, waana arrinta ugu culus waay. Wuxuu leeyahay ninkaas asagaa Abidar ah, nabiga calayhi salaatu salaam ayaan u tagnay. Wuxuu yidhi waan baxnay sariya annagoo la soconnay ayaan baxnay. Meesha Xuraqaad la yidhahdo, qolo reer Juhaynay leeyihiin aan tagnay. Nin baan niman gaalaan la kulannay. Markaan seefta ninkii kula booday oon dili rabay ayuu wuxuu yidhahday laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhahday laa ilaaha nin meesha islaam baan ku ogeyn, islaam maanan ku ogeyn, meesha annaga gaala maan oga warhayne. Seefta markaan ku dhufan rabena laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waxaan is dhowdhay caqligay ka hele laa ilaaha ila allahudun uu leeyahayba seeftan inaad ooga daaso kelix muu rabaa un. Asaga waa maxmal markaa la qumanaaday wey, waxbaba sheegaysa dhow kurkuu ka gooyey. Nabigeena calayhi salatu salaam arrin markii loo sheegay oo intuu laa ilaaha ila allahu dhahay maa adi dish feere ninkaas muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila allahu kelixa lagu haas. Annagana waxaan ugula gaalaysiinhayn laa ilaaha ila allahu Maxamedan rasuulullaahu, salaadii aan adimhaynaa, salaadaan tukanaynaa, soonkii aan soomaynaa, xajkii, acmaashii, khayrkii, qur-aankaan akhrinahay, wixii oo idil u dhaadhiclay. Maya, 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 halahan ani ku jiro aa islaame, inta ani ka baxsana waa gaal. Adigu waxaad weli ma arag halahan masaajidkan kusoo xaroonayan oo labada xabe eh meeqay dhan yihiin kolley, laakiin dhaqankooda wuxuu yahay marna way soo bataan, marna waa yaraadaan. Bir hore gabdha aad u fara badan ilaa 50meeye 60meeye isku da'aan mar arkay. Waa seen meeshan maxaa waxaan gabdhan waaba jow yar iyo dadka meeshan degane intan oo gabare may waxaa leeyahay waa imaanayeen, xoogaa joogayeen, way tagayeen, kuwan kuwa kale haddana imaanayeen. Inay sidaa to inay kalena ma kala sheegi kara, laakiin dadka maasaa igu sheegay. Marka arrintaas waa arrin aad u xun waay. Nabiga ninka wuxuu ku canaantay qalbigiis intaad kala jeexdo inuu ay dhab ka ahayd iyo inay kale maxaa u kala ogaan waas, wax la kala ogaan karona ma aha. Waa cadaadin nabiga arrintaa ninka uu ku cadaadinayo. Welina wuxuu yidhaahday nabi Allahu Ilaahay dembi dhaaf iyo weydi. Wuxuu yidhaahday laa ilaaha ila allahu maalintii qiyaama markay imaato seed yeeli doontaa, inteed la aadi doontaa, kelimadda inteed ka geli doontaa. Waa arrin markaa aad iyo aad u culus. Qofka oo la gaalaysiiyo oo gaal aata la dhaho maxaa ka dhalanaya? Ma iska fududahay? Maya, ma fududo. Axkaam badanaa ka ratimaysa. Kow, ninka markaa tiraahdo gaalaata, gaalnimaha ku sheegtay asagii islaantiisa markaa xarig iskuma haynay. Da nin gaale maaba nin islaan xarig u hayni uma haynay dhorta waa meeshaas waad kala socday. Asagii owlaadii uu dhalana xiriir kama dhexaynay, dhaxalna meeshaas iskuma laho, asagii ilmihiisa zawjaadkiisana dhaxal iskuma laho, salaadan laguma tukanay, muqaabir muslimiinna laguma xabaalayo. Yacni meeqaa xugun oo ka dhalanaysaa qofka markii la gaalaysiiyo waay. Intaasba adigoo meel la u fiirsanin oo waxba agtaada ay ka aheen ayaad iska sii daayni ood kelimadii iska sheegi. Marka arrimadaas arrimo culus waaye. Annaga reer Buula Masuuri ahaan magaaladaa nala yaabtay, magaalada Gaarisa markaan u sheegnay u horreysay aad iyo aad ay noola yaabeen. Waxay nagula yaabeenna waxaa waaye magaaladan idilay saldhig ka waayeen, markaasaa annag saldhig siinay. Waan ka shalaytoonnay arrintaa iyada kolley hadda maana ka tashan egi la siinaaye eh, meeshana dowladaa joogtaa waan un siino un si loo siiyeyba abaalna inooguma hayaano, dhibkina waa inagu wadaan, dhibkina anaguna hayaa. Haddana waxaa ii laba e mawduucaas inaan kusii daro maba rabiye, waqtigaa la joogaaye. Muxuu ahaaye 2 daqiiqaa ii hartay sheekh, labadii daqiiqa goyn. Muxuu ahaaye qolo kale oo beryahan suxaraa imaadeen oo bilcaanta dhaawahaayaan, kuwa bilcaan dhaawaay, kuwiyaas kuwii hore kuwa iyo kuwan kuwanaa yar dhaamaanba, kuwanaan ka cabaadaynaa dhaamaan. Aniga waxaaba lii arkay meesha intaan maka hadlay maalina nin waalan ooba xogaa yar miyirkiisa lagu darsamay inaan ahayba oo nimankan ku yar waashaba.
Hadda calaacalo badan soo bilaabanaya. Maxaa dumarkaa leeyahay gacanta ay wax oogu dhidhigayin? Kaala gacanta kala feed, gacantaa magacaa lagu qurqura. Islaanu gacantiis intuu qabto wax ku qorhay. Fiir adi meeshan adi baarisana islaantan. Islaantan baarisana. Islaanta intii gacanteed la qabto wax lagu qoray adi ka waran. Ya? Waxaas markaa gacantaa lagu qoray, gacantaa lagu qoray, aniga gacantaa lagu qoray waa lii soo sheegad, waan un maqlay in gacan wax lagu qoraaye. Haddii gacan lagu qorayo wax aa jirto koley wax ka sii weyna wuu un jir. Ani saa umalaysanayo un. Ani saa umalaysanayo maleeyey. Wuu khaldanaan karaa. Ilaahay ha laga cabsado. Idinkaa dumar inoo ducaadna noo khayrna badan, maraakisdana idinkaa dhisteen, gabdhahayna waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Laakiin nimankaas ha liska ogaado, hana laga fogaado. Dhibkoodana noocaas aan sheegayno waaye, guryahay dad oogu gelaayiin, dadka tabarta daran oo welina muxuu ama dabka shidani karin ama xanuunsan ama duruufaysan ay xaafado ugu tegayiin, dharkaa loo dhaqaaya, guryaha loo haaqaya, labada maalina wax la siinaaya, sidaasaa loo soo dumaaya, sidii lagugu soo jiidayna sidaas way. Qaarkooda oo meelo tagayin waxaa la sheegay maamooyinka intay la tagaan guri salka u dambe in lala fadhiisanayo, albaaba la xiranayo. Maamadaa guri lagula jir. Maamad si kasta haddaa wax kasta aa bixiso, maamad kuuma soo bixiso. Maxaa gurig salkiisaa lagula jir, wixii lagu akrinay adaga muxuu waxaas waxa wax aad u adag wey. Laakiin xaqna waa xaq, baatilna waa baatil, baatilna meel ma gaarayo. Marka kelimada waa idinku dheereeye, waxaa idinku qalloociyeyna ani un dabcigay waaye, ma aha diin inaa idin iyo qalloocinayso xoogaa ma aha, iga raalli ahaada. Wanaag iyo khayr amaanan oola jeeda waad ka raalli ahaanaysaan. Kuwan iyo kuwo kale iyo kuwa aan sheegaayo iyo kuwa imaani doonaan, culimo annaga maa isku eh, nagala xiriira. Waxaan isla ognaho, waxaan taageerayno aan isla ogaano, waxaan taageerayno aan isla ogaano, waxaan diidaynana aan ka midaysnaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala meeshan nagu soo kulmiyey. Hadafka iyo danta aan u kulannayna ay tahay keliyata liajli diin wa liajli dacwa. Meeshan maanta waxaan isugu nimid waxaa weeye inaan aayaheenna ka tashanno, aayaha saxda ah, mustaqbalka dhabta ah waa diinta wey. Waxa kaloo dhan waa dhammaanayaan. Waxaan mowduucaygu u yahay aniga alxuluulu fi muwaajahati alafkaari alhaddaama, in qolyahan hadda laga soo sheegay, laga soo sheekeeyey ee takfiirka ah iyo firqooyin fara badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo aad u fara badan oo uu ka digay, qur-aankana lagu sheegay, bal wixii lagu xallin lahaa looga hortegi lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waa noogu sheegay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay inamaa amruhum ila allah thuma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Kuwa firqoobeen oo kooxa kooxa noqdeen ayagoo biismi diin, diin magaceed wataan, kuwaas wuxuu yidhi Alle nabiyow ka mid ma tihid. Macnaha furqada iyo tafaruqa diinteenna way ka digtay. Waxaana ka mid ah jamaacooyin fara badan oo soo baxay wakhtigii nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam, quruun almufadala, saddexdii qarni ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la xiriirtay, saddexdii qarni wixii ka dambeeyey ay soo baxeen dawaa'if fara badan oo ay khawaarijta ugu horreysay. Mowduucan muxaadarada waxaan rabaa in afar shay, shan shay aan ka hadlo ma soo gaabiyo. Atamasuku bicaqiidati ahli sunna waljamaaca, inaan ku dheganaan wakhtigan furqada ay jirto oo ay muslimiin iyo dad fara badan oo muslim sheegana laakiin jihatul shimaal meelo kale u jeedaan ay jiraan, in kitaabka lagu dheganaado. Mowduuca labaad waxaa weeye altasliimu lilaahi walirasuulihi, in ilaahay loo hogaansamo, rasuulkana la raaco. Midka saddexaad waxaa weeye alcilmu biawjabi alwaajibaat, inuu qofka muslimka daa'iman wax barto, daa'iman inuu wax barto. Cilmi la'aanta waa meesha laiska soo galay. Midka afraad waxaa weeye alxathu cala alitibaaci waaliqtidaa, in daa'iman lagu dadaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo oo la raaco, diinta isaga looga daydo. Tarku midka u dambeeya waxaa weeye tarku tafaruqa waalinshiqaaq, iyo in tafaruqa iyo inshiqaaqa iyo kala tagga ummadda laga ilaaliyo. Jamaacatu ahlu sunna waljamaaca, maxaa loo yidhi ahlu sunna waljamaaca?
Waxaa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa loo yidhi waa kuwii dariiqadii nabiga ku taagnaayeen, isla markaa haddana midaysnaayeen. Diinteenna islaamka aad bay
Kuwa kale beryaha baxsadeen magacan uu soo xadeen.
haa sax wey. Waan sheegi doonaa suufiyada inay la baxeen magacaas. Waxaa weye dad badan baa yaa la baxay oo wata, laakiin xaqiiqda waxay tegeysaa un qofkii ku dheganaaday sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaa unba Ahlu Sunna Waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca. Hadda marka maadaama laga sheekeeyey jamaacatu takfiir walhijra, jamaacatu takfiir walhijra la yidhahdaa. Takfiir walhijra waxaa loo yidhi dadka kale muslimiinta way gaaleysiiyaan, wayna ka hajiraan. Muslimka kale way gaaleysiiyaan, wayna ka hajiraan oo meel kaley degaan. Waa aragteen hadda kuwan Kenya joogaan oo inta badan asalkoodu Soomaaliya, sida la sheego magaaladan Qardho la yidhaahdo yay aad aad u degan yihiin oo ay ka soo baxaan oo isku xiran yihiin. Asalkooda fi casrigana waxa weye dalka Masar ayay u badnaayeen. Marka caqiidada caynkaas waa caqiida dunsan wey. Haddii qofka muslimka, yani qofku uu asigiis isu arko keligiis muslim, aad bay u dhib badan tahay. Waxa diinta nagala reebay, waa nagala reebay oo Ilaahay iyo rasuulka waa naga reebeen in dadka la gaalaysiiyo oo qofka keligiis uu qumanihiisa qoorta ugu jiro. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii dhahaya: "Dannuu bilmu'miniina khayran." Qofka laa ilaaha ila allahu ma yidhi, naxnu natawalla, naxnu naxkumu الظاهر الظواهر wallahu yatawalla saraa'ir.
Maxkum dawaahir.
Qofka laa ilaaha ila allah wuu yidhi, camal saalaxna wuu imanaya, masaajidkuu soo gelaya, waana soomaya. Inaad sii fatashto oo sii raraadis cidna kuma dirsanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga digay tamasuk bilcaqiidati ahli sunna waljamaca. Caqiidatu ahli sunna waljamaca maxay tahay haddaan barano? Caqiidatu ahli sunna waljamaca aslan mawduuca alfiraq marka laga hadlayo, tashatudka muslimiinta ku yimid ee firqooyin ay soo baxeen, shayga koowaad ee qofka muslimka lagu buurinayo waxaa weye kutub alcaqaa'id inuu akhristo, kutubta caqiidada in aad loo bartaan yani ku buurinaya maanta dadka haweenka meesha fadhiyaan daa'iman wa abadan. Qofka markuu qur-aanka barto inuu caqiidada xaggeeda aad u akhriyo. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sana oo Maka joogay xagga tawxiidka iyo caqiidadu ka saxay. Qofka hadduu marka caqiidada aad u akhriyo, sidii lagu dhumiyo adag tahay. Qofka hadduu cilmi barto oo waxbarasho uu helo oo kitaabu alwaxyeyn, alkitaabu wasunna, uu wax ka yaqaano uu barto, gaar ahaan mawduuca caqiidada, kutubu tawxiid uu aad u akhriyo, waxaa weeye sida lagu dhumiyo way adag tahay. Firqadan takfiirka firqooyin ka daran baa jira. Waxaa jira firqooyin fara badan oo soo baxay waqtigii quruntii hore. Waxaa ka mid ah qolyaha la yidhaha Almuctazila, waxaa ka mid ah Aljahmiya, waxaa ka mid ah Almurji'a, waxaa ka mid ah Alqadariya. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Rawaafid, Shiicada ka mid ah. Waad fara badan yihiin firqooyinka muslimka ka soo dhex baxay dariiqada nebiga aan ku soconin, waxa aad bay u fara badan yihiin. Kuwana kuwii ugu dhaamay ah. Kuwa kale munkirus intooda badan Ilaahay iyo sifooyinkiisa inkirsan yihiinba, ilaa ay gaareen inay yidhaahdeen Ilaahay lama dhihi karo indhuu leeyahay, waxaasuu leeyahay, meeshaasuu joogaa, kor ma jiro, hoos ma jiro, inta ma jiro, inta ma jiro, ilaa ay ka dhigeen waxban jirinba. Kuwaasaaba kasii daran. Marka firqooyinkan muslimiinta kasoo dhex baxay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix uu ku sheegay in reer Bani Israa'iil ay 73 72 firqo u kala baxeen, tanna ay 73 u kala bixi doonaan. Ay saxaabada nabiga ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay dhaheen, waxay ahayn, wuu yidhi mid hal mid bisa ka badbaadi doonta. Waa midee midaas? Waa midda uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi midda aniga iyo saxaabadayda maanta waxaan ku sugannahay ku sugan wey. Marka alkitaabu wasunna wey, alkitaabu wasunna. Qofka labadaas waxyi Ilaahay baa ballan qaaday inayna dhumin, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Labadaas waxyi Ilaahay baa subxaanahu watacaala ballan qaaday laba shay: kitaabka iyo sunnada inay maxfuud ahaadaan, iyo inaan adduunka laga waayin daa'ifa mansuura daahiriin, daa'ifa dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku socoto weligeed oo kor noqoto, oo qofkii garabkooda ka baxo waxbana u dhimaynin ilaa qiyaama saaca inay gaareen. Labadaas bishaaro qofka hadduu haysto waxna uu barto, insha Allah biidni illahi wuu ka badbaadayaa waxyaalaha adduunka ka socdaan.
Waxaan mawduuca labaad ee noogu xiga waxaa weeye alcilmu biawjabi alwaajibaat, in maxay ahayd la barto waxyaalaha noogu waajibsan. Muxuu yahay? Duubaysa soo gaabina miya?
نرجع بعد العصر أو الثانية.
نرجع على العصر. صح، تمام تمام. Soo tukanayna miya? Sheekh Saalax wuxuu leeyahay waan soo tukanaynaa biidn illaahi, jamaacada la aadaya, laakiin halkiina ku tukada, mawduucan waan sii wadaynaa. Waxoogaa waa dheeryahay mawduucan. Macnaha baabulcilmi, firqooyinka, waxyaalaha diinta ay sheegtay oo dalaalka dhumid ah, xaqa laga dhumo, laba nooc wey. Mid waa qof baadi ah oo jahli u geeyey oo sidiisa baadi u ah, oo qofkaa diintii ma yaqaanaa leeyahay, markaasuu munkaraad ku dhexdhacaya. Qofna waa qof baadi ah laakiin biismi diin ku baadiyoobay. Midaas way mida daran. Marka qof baadi ah oo xaqii ka dhunsan, oo kitaabka ka dhunsan, oo rasuulkii ka dhunsan, laakiin weli asaga isu haysto inuu yahay muslim, keligiis muslim. Marka mawduucan inaan aad u bayaamino oo nuqaadkiisa dhan aan ka hadalno biidn illaahi rabnaa, waan sii wadi doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.
Allahuma salli allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Walaalayaal, daacaadka iyo cibaadooyinka Allah naga aqbalo, khayrka iyo wanaagga aan samaynayno Allah naga aqbalo. Maxaa yeelay dad badan adduunyadan ku nool camal badan bay samaynayaan, shaqay qabanayaan, laakiin lama oga shaqada aad qabatay ma laga aqbalay mise lagama aqbalin. Dadkoo dhan waxay qabtaan lagama aqbalo. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Dadka muttaqiinta ah ee alla dartii cibaadada u sameeya subxaana, alla dartii muxuu ahaaye khayrka u sameeyey unbaa laga aqbalaa bes. Marka ilaah naga aqbala subxaana. Uma inta kadib Sheekh Muxidiin kelimadiisii ayaa noo dhammaystirmaysa insha Allahu tacaala. Kadib markay noo dhammaystiranto wasaaya iyo dardaaranno ay culimmadana siinayaan insha Allah. Kadib annaga waa meeshan waan banaynaynaa insha Allah. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum. Sheekh, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan sii wadaynaa kelmaddii ku saabsanayd gabagabaynta. Waxaa laga soo hadlay maxay ahayd taariikhda ay takfiirka soo bilaabeen iyo sida ay ku soo bilaabeen. Kadibna kuwa halka nala degan baa laga hadlay. Kadibna mawduuca u dambeeya waxaa weeye maxay ahayd sidee baa natiijada, sidee baan ula falgalnaa, sidee baan uga hortagnaa, sidee baan uga digtoonaanaa. Ilaahay qur-aanka subxaanahu watacaala in badan buu noogu sheegay aljamaaca, muslimiinta daa'iman inay jamaaco ahaadaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Jamaacada iyo muslimkoo wada socdaan, ahlu tawxiidkoo wada socdaan, qof walboo laa ilaaha ila allaahu kiisa cad iyo kiisa madow oo wada socdaan, waa hadafkay jamaa ay u soo baxday diinteenna. Masaajidkaad ka hor yimaad ood ku tukanaysa, qof muslim ah ha ahaado caalim ha ahaado jaahil, laa ilaaha ila allahu hadduu yidhahdo ku daba tukanaysa. Hadduu wax gowraco waad cunaysaa, wax shaki la yidhahda ma jiro. Marka diinta waxa ugu horeyso gabagabada mawduucan waxaa weeye laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Wixii u nasab sheegtoo dhan waa walaalka, ha madoobaado, ha caddaado, ha gudunaado, qaaraduu dooni ha ku noolaado. Masaajid walboo laga aadaama waa masaajidkaaga. Qof walboo muslina oo laa ilaaha ila allahu yidhah waa lagu daba tukanaya, waa loo guurinaya, waa laga guursanaya, waa laga gadanaya, waa loo gaday, waxaasoo dhan mucaamalada dhan way dhex maraysaa. Haddii matalan qof maanta uu qof muslim ah oo sarwaal luga dheere iska qabo, iska caamo ah, oo salaad halkaa ku xirto, culamo gadaal ay ka imaato, waxaa waajib inay ku daba xirtaan. La dhihi maayo ninkaas waa nin iska caamo ahe culammada gooni ha u xirtaan, la dhihi maayo. Marka waxaan isu dardaarmayna waxaa weeye xadiis, hal xadiis oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aad uga digay tafaraaruqa. Tafaraaruqa uu aad uga digay yaa jira, oo xadiisu Cirbaad binu Saariya la yihahda, fi saxiixayn uu ku sugan yahay, laakiin aad waxaa loogu akhristaa dadka bidaayada kitaabka arbaciinku ku jira xadiiskaas.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uga digay tafaruqa. Waana xadiiskaas iyo wax yaroo dardaaran ah yaan kusoo gabagabaynaynaa. Wuxuu leeyahay Cirbaad binu Saariya radia allahu canhu: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allah inaha mawcidatu muwadacin fausina. Qaala uusiikum bisamci wataaca ayuu yidhi. Waxaan idiin dardaarmayaa buu yidhi inaad ismaqashaan. Waxaan idinkaga tagi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam jid cad, jid cad baan idinkaga tagi buu yidhi. Jidkaasna wuxuu tafsiir u yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta badan wuxuu fasiraa oo sunnada nabiga waa waxyi, waxay fasirtaa qur-aanka. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu uu ilaah yidhi, jidkaygii waa kan raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, jidadka kale ee laablaabka ee koona koonaha raacin ayuu yidhi. Tiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddaynaya, wuxuu yidhi maxajati albaydaa, jid cad baan idinkaga tegi yidhi. Waa kitaabka iyo sunnada oo labadaba la damaano qaaday inuu ilaahay ilaalinayo. Ummadihii hore Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ayagu u wakaashay inay diintooda ilaaliyaan, laakiin diinteen islaamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ballan qaaday in uu ilaaliyo. Marka maxajatulbaydaa uu nabiga noo sheegay dariiq cad waay, waa dariiq weyn oo cad, jidkaasaan idinku ah yidhi. Layluhaa ka nahaarihaa buu yidhi, jidkaa hataa habeenkii waa maalin oo kale yidhi, siduu u cad yahay. Macnaa waa kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii bartaa oo ku dhaqmaa ma dhumayo, ma dhumayo. Jidkaasaan idinku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jidka ayaa ka dhumaa, laa yaziiqu canha ilaa haalik, waxaa ka dhumaa uu yidhi nin haaligsamay un, nin shaqi ah, nin yani ayaan daran ayaa ka dhumaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa biidni illaahi awalan, maadaama mowduucan uu yahay mowduuc aad u adag oo furqada iyo tafaraaruqa iyo dawaa'ifta faraha badan iyo kooxaha faraha badan ee muslimka ku soo kordhay lagaga hadlay aad u fara badan yihiin, waxaa waajib nagu ah marka kitaabka inaan ku dhegno alistimsaak. Ilaahay qur-aanka dhowr jeer buu ku sheegay in lagu dheganaado kitaabka. Nabiga waxaa lagu yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim, wixii lagu waxyoodi ku dheganaaw, jid toosan baad ku sugan tahay. Alcurwatu alwuthqa laba jeer baa qur-aanka lagu sheegay. Alcurwatu alwuthqa waxaa weeye alcaqiidatu saxiixa, caqiidada saxiixa ee qur-aanku ilahay ku sheegay alcurwatu alwuthqa. Fi suurati Luqmaanna waa lagu sheegay, fi suurati Albaqarana waa ilah waa ku sheegay. Waman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Marka alcurwatu alwuthqa in lagu dheganaado, sidee baa marka alcurwatu alwuthqa uu qofku ugu dheganaanaya? An yakuuna awalan calaa cilmin, siduu Ilaahayba subxaanahu watacaala qur-aanka noogu sheegay: qul haadihi sabiilii adcu ila llahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. In daa'iman wa abadan dariiqadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dariiqadii nabiga lagu socdo calaa cilmi, wax la barto, in wax la barto wey. Waxbarasho diinteenna waxay nagu soo gaartay waxbarasho. Waad la socotiin ninkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmiga ka soo qaaday wuxuu hoos soo qaadi jiray dharag, hal dharag uu dhargay bes, lacag muu raadin jirin, suuq muuna aadi jirin, meelna muu aadi jirin, nabiga bes ayuu ag fadhin jiray. Abu Hurayra muxuu yidhi? Nabigan aniga ag daa'imi jiray haddaan marba wax yaroo qado helo bes, adduun muu rabin, dhaqaale muuna raadin jirin, meelna muu rabin. Waa saxaabiga ugu badan ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmiga nooga soo qaaday. Soo wad a'imat lhuda, Axmed binu Xambal, Imaamu Shaafici, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Malik, soo wad a'imadii faraha badna ee na soo martay, Ibnu Taymiya, kullu hadihi ala'ima kulligood cilmigay ku dheganaayeen. Cilmiga markaad ku dheganaatood garanaysa marka xaqa iyo baadilka. Qofka jaahilka ah si yar buu ku dhumi karaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmad uu yidhi kitaabka la yidhaahdo Mukhtasaru Caqiidati Ahli Sunna, nin sheekhoo qoray, waxaa la yidhaahdaa Muxamed bin Ibraahim Alxamed. Wuxuu qoray 30 sifa oo dadka Ahlusunna Waljamaaca ay leeyihin. Waxaa ka mid ahayd Ahlusunna Waljamaaca sifadooda waxaa ka mid ah inay ku dadaalaan Inay wada socdaan oo ay mid ahaadaan. Waxaa sunnadooda ka mid ah cadamu takfiiri bacdihim libacd. Ahlu Sunna Waljamaaca sifooyinkooda waxaa ka mid ah inuuna qaarkiis qaarka kale gaalaysiinin, iyo daa'iman inay ku dadaalaan isla socoshada. Waxyaalaha tafaraaruqa noo keenay waxaa ka mid ah dawaa'iftan gooni u socdaan ee qofkii kale muslimka ahaa lidka ku ah. Waad aragtay marka la ciido masaajidka halkan ku yaalo, marka la ciido maalin kale ciidayaan, maalinkii Carafa muslimka ay taagnaa way kasii dibdhacayaan, maalin kale ayaga soomayaan. Maalinka annaga aan Carafa soomanahay ayaga waxay u tahay yowmu tarwiya oo kale. Maalinka la ciidayo Carafay sooman yihiin, maalinka la ciidayo maalinka labaadee lagu jiro ee mutashriiq ama maalintii aan Shawaal bilowno ayaga markaas ciidayaan. Oo aragtay waa yani waa mushkilo aad u weyn. Dadan hal magaalo degan oo kale ciidayaan. Inta badanna waxay ka bilaabataa un tafaraaruq iyo suu ictiqaad. Waa tafaraaruq iyo suu ictiqaad. Nimanka suufiyada la yidhaahdo aad yani caqiidadooda aad u hooseysana waa saas oo kale, nimankana waa lamid. Marka waxaan insha Allah isku baraarujinaynaa awalan alcilm, in cilmiga la barto, madaarista sida hadda loo soo xaadiray aad loo xaadiro. Khayr Allah siyaada dumarka aad u badan wax soo xaadiro madrasooyinka wax aad u dhigto maanta dumarka aad u badan. Waxay kale dumarku u badan yihiin dhinaca nuweylka ee la dhumin karo, waxyaalaha la dhumin karo. Oo meeshii maanta jamaaca yar isugu imaataba waxa buuxan waa haween. Haddii culammada caadiga magaalada degan maanta ay muxaadaro qabtaan, dad yar baa imanay. Maalin dhaweyd meeshan ku naso waxaa imaatay 300 oo haween wax dhan baa yimaadeen. Intay ka yimaadeen? Waa niman Tanzania ka yimaadeen oon la garanayn, waxay wataan aan la garanayn, afarta garjaha lisaga yimid. Marka daa'iman haweenka wax yar oo gacan haadisba hadday arkaan ama koofiyad yarba loo soo xirto, khatarteeda leedahay. Marka wax barta, waxbarashaha lagu dadaalo. Ilaahay baan subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa oo ka baryayna inuu Ilaahay hidaaye, istiqaamo nasi iyo khaatimo wanaagsan. Waxaan kaloo ku yani u mahadnaqayaa oon iloobay mudiirada markaskan iyo macalimiinta iyo idaarada markaskan ee dacwada u taagan iyo hooyooyinka dacwada garab taagan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.